Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij qiimo badan oo aan idinka soo diyaarinay safar dheer oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay ku tegeen magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Safarkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo soo dhagax dhigi lahaa islamarkaasina dib loogu soo aasaasi lahaa dugsigii caanka ahaa ee boardingkaha ee Dayaxa oo ay ka soo baxeen aqoon-yaha waaweyn oo reer Somaliland, islamarkaasina taariikh iyo magac iyo miisaanba ku lahaa bahda waxbarashada Somaliland. Dugsiga ee Dayaxa oo muddo badan baaba'sanaa, islamarkaasina wakhtigan ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka howlgashay sidii dib loogu dhisi lahaa, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada markii uu gaadhay gobolka Sanaag waxaa si diiran u soo dhoweeyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanada Ceerigaabo, oo isagoo horena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane u soo fuliyey mashaariic kala duwan oo dhismayaal dugsiyo iyo goobo waxbarasho isugu jira gobolka Sanaag. Sidoo kale mashruucan lagu dhisayo dugsiga Dayaxa ayaa waxa uu la mid noqonayaa dugsigii boardingka ahaa ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu hore uga soo dhagax dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasi oo isna si diiran ay u soo dhoweeyeen guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaanay tani qayb ka noqonaysaa barnaamijyada horumarineed ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay ka fulinayso guud ahaanba gobolada bariga, galbeedka iyo daafaha kala duwan ee Somaliland.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Iskuulkan maanta aynu joogno, inteenna badan halkan joogtaa, wakhti aynaan dhalan, 58-kii, 56-kii baa la dhisay. Maanta 56-kii waxaa laga joogaa 60 sannadood oo buura ah. Insha Allah waxaynu dhisaynaa iskuul 60 dambe loo aaro oo aynaan noolayn, inteennan inta badan aynaan noolayn. Laakiin innaga waxay naga hadhaya maanta qoraal iyo TV bay naga hadhaya ee dadkii waaga ah waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. Laakiin maanta inaynu furayno iskuulka waxaa taarikh bay naga hadhaysaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo inala fadhiya, barasaabka gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo. Qodobka kale intaa raaca waxa weeye, mudan wasiir, halkan waa Dayaxa. Iskuul yar baa nooga samaysnaa oo uulo ilaa eydhood halkaa ku soo martay. Saddex macallin baa nooga howlgala. Iskuulka Somaliland ugu waardiyaha badan weeyi. Shan waa iskuulka shan waashmaan mushahar siiya baanu nahay. Shantaa waashmaan waxaan loo siinaynay waxaasay kala lumin, midba dacal ha ka fadhiisto. Waxaa mahad ballaadhan leh dad shan qof ah oo isticmaalayey eeriyada iskuulka in ay nagu qaadatay inaannu saragno laba goor, dabeedna ay ku banneeyaan, annaga oo aan qaylo ku taagin taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo maayarka Ceergaabo, midda annagoo aan ku qaylin bay nooga dhammaatay si wanaagsan oo fudud noogu dhammaatay. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda, wasiirka waxaan ku wareejinayaa meel baraxan oo aan cidiba haysan. Waa sidaa ma tahay? Meel iskuul baraxan oo aan daaqadii albaab cidina haysan ayaan ku wareejinayaa wasiirka si ugu wareejo dhisiisay. Dhammaantiin waan soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Digaale oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay maanta inaan Dayaxo joogo oo aan iskuulkan boardingkaa aasaaskiisa iyo dhagaxdhigiisa ka soo qayb galo. Wasiirka waxbarashada aniga arrintan igu soo casuumay. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeyaan boardingku qiimo gaara bay inoo samaynayaan. Wasiirku wuxuu muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa qaabkii uu dib dhis ugu samayn lahaa dhammaan boardinadii jiri jiray, kuwa cusubna loo curin lahaa. Waxa uu wasiirku imika aniga ii igmaday oo aan gacanta ku hayay laba dugsi oo balballaaran oo gobolka Saaxil laga wado oo ay dhiseen odayaasha Duniya Duco. Labadii iskuul iminka waanu furayno, gacantaanu ku haynay, maadaama oo labadaa iskuul iyo iskuulkani ay aanu doonayno mustaqbalkana inay mataana noqdaan. Sababta aniga laigu soo casuumay taasay ahayd. Wasiirkana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa casuumadaas oo halkan igu soo casuumay inaan iskuulkan taariikhiga dhagax dhigiisa joogo. Bulshada reer Sanaagna waxaan u soo jeedin lahaa inay iskuulkan ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan. Contribution baa loo baahan yahay. Hay'addu muddooyin yaroo kooban bay nala joogaysaa, 3 sano meelahaas ama 4 sano way naga tegaysaa hadhowto. Laakiin waxaa la doonayaa inaynu ku diyaar garowno oo aynu qorshe adag ka sii samaysano iskuulka markay hay'addu ka baxdo. Dee haddii xidhmo, haddii uu naga xidhmo waa ceeb. Markaa maayirka, badha saabka iyo waxgaradka deegaanka waxaan u soo jeedin lahaa in iskuulkan inay ku faraadaygaan. Runtii annaga hay'ad maanaan helin, odayaashaasaa iskuullada dhisay. Labada iskuul midba 100 arday baa gelaya imanka bishan aynu ku jirno. Wasiirkaa runtii dagaal badan u galay sidii iskuulladu u furmi lahaayeen.
Miisaaniyadoodana feer iyo lag baa lagu dhaqaajiyey. Marka waxaynu taagannahay xilligii developmentka, recoveryga waynu soo dhaafnay. Maanta xilligii aynu horumarka ku tallaabsan lahayn. Waad ogtihiin waxaa maanta Somaliland inta wax taqaanaa waxay wax ku soo baratay boarding. Dhaygu waa saacado yaroo kooban buu wax baranayaa, laakiin habeenkii, maalintii 24 hours markuu ardayga waxbarasho u goo, dee muhiimad gaara bay leedahay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dhammaan bulshooyinkaas inay ku dadaalaan sidii ay u ilaashan lahayn iskuullada boardingkaa jira, kuwa la unkayana ay si baaxad looga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhawaynayaa Ilhaan Maxamed Jaamac.
Runtii aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahaddaa leh in maanta iskuulka kan aynu maanta halkan ku wareejinayno shirkaddii dhisi lahayd, oo weliba haddaynu reer Ceergaaban nahay innagoo isku duuban, waa ogeydeen culayska uu iskuulka ilaalintiisu aan u kala dhowaana ee uu dhammaanteen inagu hayay. Baahidaynu u qabnayna waynu ogeyn. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa in maanta horta iskuulkan aynu maanta shirkaddii dhisaysay ku wareejinayno oo uu inoo furmaayo oo siduu ahaan jiray si ka wacanba ku noqonayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee suurtogeliyey in maanta iskuulka kan dowladdiisii ay ka midho dhaliso, ay dhagax dhigto. Waddadaasaa inoo keentay. Niyadda iyo qalbiga aan madaxweynaha uga ducayn. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalka Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxa weeyaan waynu naqaanay oo waynu isxaman jirnay oo waxaynu odhan jirnay wasiirada galbeedku bari ma soo eegaan. Runtii Cabdilaahi anigu niyaddiisa iyo qalbigiisana waan ogahay. Maanta wuxuu doonayaa inuu bari wax ka qabto. Wuxuu u soo jeedaa gobolladii bariga. Dayaxaynu maanta fadhinaa. Shalaytaynu siyuudkii Burcaa la fadhiyey, Laascaanood baa berri la tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkeen aan isgarab taagno. Waa nin maanta doonaya inuu bari gobolladii kala soo gaarsiiya, aan dhinaca isla taagno. Aad baad ugu mahadsantay. Waanu kula shaqaynaynaa haddaanu reer Ceergaaban nahay, gaar ahaanna degaanka Dayaxa. Dadka degaankani Dayaxa maaha meel dhanoo tog baa halkan mara Durdur oo Afaaf la yidhaahdo. Afaaf dhowr boqoloo beerood baa ku yaalla, buqoo inaga sarraysa, kuwa inaga hooseeya, kuwa halkan ku yaalla. In alla intaa anigoo magacoodii ku hadlaya, waanu idinla shaqaynayna, waanu idin soo dhawaynaynaa. Waddaadaanu idingala shaqaynaynaa. Baabuur baanu leenahay, baabuurta iyadaa kula geli doonta, kula shaqayn doonta waddada. Mey shidaalkun baad raadin doontaa. Iskarogooyinka togan ka shaqaysta ayaa ka shaqayn doona waddada. Anaad iga taqaanaa inaan kuu soo taago xoogga beeralayda. Waxa weeyaan waddooyinka dadka dhulka qodun baa samayn yaqaana. Beeralayda halkan fadhida iyo inta maqaniba waddadaa way kula gelaysaa haddii Alla yidhaahdo. Waynuna ka shaqaynaynaa. Iskuulku waxaan u noqonayaa maanta iskuulka waa laynoo dhisayaa, waana la furayaa. Dowladda Somaliland itaalkeeda waa taqaaniin, inay boodhina maamusho itaalkeedu wuxuu yahay waa garanaysaa. Iskuulku inaanu inaga xidhmin degaanka beeraha ah ee halkaa jooga waanu isa soo xukumaynaa. Gowdhe waxaanu tarayna ee iskuulkaa financially ku kabayno, calaa beer baanu isu soo saaraynaa. Dadka kale reer Sanaag ama qurbaha joogaan ama Ceergaabaha joogaanna, waxaan leeyahay qaadhaanka $10 qof walba bishii isku qoro, aynu iskuulkaa ku kabno. $10 aan ku kabanno iskuulkaasu saanu inooga xidhmin. Waxaan kaloo wasiir kuugu ballan qaadaya oon maanta halka kaga dhawaaqaya, waxaynu samaynaynaa wax la yidhahdo Friends of Dayaxa. Dadkii Dayaxa ka baxay oo maanta ugu weyn yahay dadka intaan garanayo Siciid Maxamed Gees oo Hargeysa jooga, waa inaanu dadkii ururnaa, iyaguna ay noqdaan dad qaadhaan u raadiyey iskuulka. Faamiliga anigu aan ahay reer Maxamed Jaamac, qaadhaan joogtaa baanu iskuulkaa siinaynaa. Markaan dadkii kala wada tashado waxaanu bixinayna gadaal baan idiiga sheegay, laakiin waa qaadhaan nagu qoran reer Maxamed Jaamac ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka mid ahay kolleyba dadka deegaankan ka tirsan. Sidii ay Ilhaan uga sheekeynaysay, waxaan la qabaa in dadka degan dhulkan ay ballanqaadkaa ay Ilhaan tilmaantay ay ka qayb qaadan doonaan, ay bixin doonaan, ay dadaalkaa samayn doonaan. Waxaa farxad ballaadhan anigaya iskuulka Dayaxa oo aan u aqaano anigu meelaha taariikhda waxbarashadu Somaliland ay ka soo bilaabantay Dayaxa iyo Camuud iyo Shiikh iyo dhulkaas, sidaasaan u aqaana. Kuwii kale way shaqaynayeen in badan. Maantay nasiib noqotay in Dayaxa laga bilaabo waxbarasho, iskuulkii dib loo hagaajiyo. Arrintaa waxaan ugu mahadnaqayaa, mahadda koowaad Ilah baa iskale, laakiin qof bilaadan haddii loo mahadnaqo, mahaddaa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ay dowladihii ka horreeyey dhammaantood suurto gelin waayeen in Dayaxa iskuulkeedii la soo celiyo ama dadka reer Ceergaababa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa waxqabadkiisu waxaynu koobi karayna iminka maahee. Waa dowladdii horreysay, waa madaxweynihii horreeyey Ceergaabadee wadda soo geliya, indhihiinaa ku wada aragteen. Iskuulkanina maanta waa ka mid. Cisbitaalkii shalay iyo daraad aynu ka sheekeynayna la mid buu ahaa. Dekadda Maydha aynu sugaynaa iyana maalmaha soo socota la furi doonaa waa ka mid a. Weli waxaan qabaa in wax badan ay ka dhiman yihiin Ceergaabo iyo agagaarkeeda iyo Sanaagba guud ahaan oo waxqabadkaa madaxweynuhu uu qabtay. Haddana bini'aadanku ma dhergo. Waxaan leenahay oo Ceergaabo iyo agagaarka Sanaag u soo jeeday waxqabadkaaga. Maalgashigana waanu israjaynaynaa. Dekadii Berbera watay noogay markii dhaweyd, falilaahi alxamdu, way dhammaatay. Iminka annagu buurihii baanu haynaa, bannaankii baan haynaa, macdantii baan haynaa, dalxiiskii baan haynaa. Wax allaale iyo wixii dalka maalgashi la gelin lahaa reer Sanaag mustaciid bay u yihiin. Meelno waxaan leenahay madaxweyne, annaga intaa xagga noo soo jeedi. Cimrigiisa Ilaahay ha raajiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana wax badan ha ugu daro oo u qabtay. Intaasaan kaga tegaya isaga. Waxaana maan kale u hayaa ama u soo jeedinaya wasiirka waxbarashada ee wakhtigan jooga, Cabdulaahi, oo runtii inta aan taariikhda dhegta ka maqlay manhajkii diyaariyey waxbarashada sannadahan intii Somaliland ay soo jirtayna aanan jirin. Waan ugu mahadnaqayaa arrintaa inuu sameeyo. Marka waan arrintaa waan ku hambalyaynayaa inuu diyaariyey manhaj ay leedahay jamhuuriyaddu oo dee wada socda oo min koone ilaa koone mar laga wada bilaabayo, isku imtixaan isku midana laga wada qaadayo, ardaydii derajo isku mida ay qaadanayaan. Waa arrintaa aad baan ugu hambalyaynaya. Sida kale, hadduu Ceergaabo maanta iskuulkan Dayaxa furay, kolleyba annagu halkan haddaad garatay inaad noo soo noqotaan, adiga iyo qaar kaleba, waanu idinku hambalyaynaynaa inaad shaqadaa nala qabataan, liannahu annaguna hawshaanu haynay waa taa. Kuwa kale ee wasiirada ah ee madaxda qaranka ka mid ah iyagana howlaha ay hayaan waxaan ka rajaynaynaa inuu nin waliba inta ku beegan dhaqaajin doono waqtigay habboonaato iyo maalintay u suura gasho. Waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa dadka reer Afaafood. Waxaan ku boorinayaa mar haddii iskuulkii Dayaxaa aragtaan oo dib u furmaya, inaad ka dadaashaan waxtarka iskuulka iyo wax la qabashada macallimiinta iyo ardayda la keeni doono iyo wax allaale iyo wixii horeyba waa u taqaaneen. Dee iskuulka oo furan, ardayda oo dhiganaysa boardingkaa waa la taqaaneen, sidaa ula macaamili jirteen marka horeba. Kolleyba anigu dadkii Dayaxa galay ma ihin, laakiin kuwaan ka sheekadooda ka maqlo dad dhaqan wanaagsan bay tilmaamaan. Markay ka sheekaynayaan ardaydii Laascaanood iyo Ood Weyne iyo dhulkaa ka iman jirtay ee Dayaxa soo galay, waxay sheegi jireen dadka ay dhulkan ugu yimaadeen inay dad wanaagsan yihiin. Waxaan rajaynayaa haddeerna inaad noqon doontaan kuwa sidii ardaydaa hore u tilmaantay ay u soo dhoweysaan. Waxaana nasiib wanaaga in ardaydiinnii wakhtigaa hore ka baxday, siday sheegaysay Ilhaan, maanta ay ku jiraan xubno badan oo wax tari karaya iskuulka iyo deegaankiisaba. Kuwa haddeer soo gelayaana waxaan fili doonaa inay wax taraan oo iyana ay dee iman doonto wakhti ay waxtarkooda la arko. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu iskuulkaa kala shaqayno, waxqabadka lainoo soo kordhiyey inaynu kala shaqayno, ku taageerno cududeenna iyo maalkeenna wixii aynu haysanno, waxna kala hadhi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta haddaannu reer Sanaagnahay, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Wax fara badan baannu maqli jirnay Dayaxaa la furayaa, ama madaxweynayaashii hore ha ahaadeen, waxaannu maqli jirnay Dayaxaa la furayaa, Dayaxaa la furayaa. Maantay noqotay. Waagii dhaweyto madaxweynuhu ku dhawaaqay oo la yidhi waxaa waddada iyo Dayaxa iyo mashaariicda la sheegay, dad badan oo reer Sanaaga baan rumaysan. Xataa waddadu markii ay bilaabatay dad badan baa ka warwareegay oo wax yidhaahdeen, war balaa run maaha waxanu, ilaa iyo ay dhaqaaqday. Alxamdulilah, meeshay marayso maanta waa la ogyahay. Haakanna maanta haddii la bilaabay waa Ilaahay xamdigii. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Alhaan hadalkii ay sheegtay oo ahaa reer Sanaag haddii ay rag yihiin ama dumar yihiin wixii Dayaxa ka baxay, waxaan u malayayaa wixii oo wax garanaya maanta haddii la yidhaahdo, waxaan u malayayaa inaan cidina wax ka haglanaya lacagta la bixinaya. Waanuna ku ballan qaadaynaa inaannu lacagta debad iyo gudobo bixinno oo iskuulkaasoo aanu u xanibin lacag baa loo waayey. Taa waa ku ballan qaadaynaayoo Alhaan baan ku raacsanahay. Tan kaleeto, wasiirka waxbarashada aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo hadda intii uu wasiirka ahaa dhowr joorba wuxuu yimi gobolka Sanaag, meelo badan buu tegey oo aan la tegi jirin, barigaa shisho aan la tegi jirin, dhowr meelood buu tegey oo wax ka qabtay. Hadda waa dhoweyto uu tegey Yube oo kaleeto, iskuul buu dhagax ka dhigay. Dhagixii hadda waa socdaa, shaqadii waa socotaa, iskuulkii waa la dhisayaa. Meelo kale uu ku ballanqaadayna shaqadeedu waa socotaa, iyadana waa la bilaabay. Aad iyo aad iyo aad baanu wasiirka waxbarashada isagana ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Sida hadda Sanaag loogu soo jeedo ama bariba loogu soo jeedo, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa sida uu boqorku sheegay, haddaad tiri xilkii waa ka tegayaa, inta kuu hadhay Sanaag meelaan aynaa ka shaqayn. Gobollada kale waxaanu isleenahay waa dhergeen, xataa qoladaanu dariska nahay oo reer Laascaanood waxaanu isleenahay waa noolaadeenoo waa dhergeen. Qoladaa waxba hayo waa reer Sanaag. Madaxweyne, inta ay sukaaya raaciyo cid kale waxa siine gobolka Sanaag. Iyadana intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan aada u salaamayaa dhammaan dadweynahan halkan nagala soo qayb galay xafladan sharafta leh ee lagu furayo Dayaxa Iskuul. Waxaan kale oo aad iyo aad iyagana u hambalyeynaya dadka degaanka ee deganaa muddada dheer gacantana ku hayay iskuullada Dayaxa. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baanu runtii u faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay dhismaha maanta la dhisayo iskuulka Dayaxa ee qadiimiga ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay aniga oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday baan anigu ka mid ahaa. Waa runtii meel dhexe, kuwii Ingiriiskana maan ahayn, kuwii dowladdii hore ee Siyaad Barre, kuwii dhexdhexaadda mar beeraha laga dhigay ayaan ahaa lodadkii ka baxay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar labaad iyadoo la furayo. Ta labaad, waxaan ka mid ahay degaanka degan Dayaxa. Waxaan kaloo oo iyana aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta annagoo ku wareejinayna iskuulkan. Haddii la eego, daaqad lagalama bixin, jiingad lagalama bixin. Waxaa la dhisay 56, jiingad ha way dhammaystirantay, 58kii way dhammaystirantay. Weli jiingad lama taaban oo lagama qaadin. Weli, maxaa la yidhahdaa, albaab lagalama bixin. Wixii, maxaa la yidhahdaa, burbur dunida ka dhacay waa la ilaalinayay, dad baa joogay, waa sidiisii. Waxa ay da yeesho mooyaane, da iskuulka oo gaboobay dartii dildilaac iyo qarax iyo waxyaabo uu sameeyey mooyaane, mudane wasiir, sidaa u aragteen, wax iskuulkaas laga taabtay ma jirto. Taana waxa mahaddeeda iskale dadkii ilaalinayay ee deganaa ayaa mahaddeeda leh oo aynu ku mahadinaynaa. Maanta mar haddaynu kala wareegnay, ma jiro Somaliland, ma filayo inay jirto in iskuul sidan oo kale ah oo dhisan in shalfad yar loogu iman lahaa, ma jirto, bulketiga la qaadqaadan lahaa. Laakiin maanta waa aragtaan waxaa lala wareegay oo mudane wasiiraad la wareegtay oo daryeel ku wareejin doontaa iskuul dhammaystiran oo ay u baahan uun dee daryeel in lagu sameeyo. Taasina waa sharaf. Sharaftaana waxaa iska lahaa dadkii isu xilsaaray ee, maxaa la yidhaahdaa, degaanka ahaa ee xoogga iyo xoogga isugu xilsaaray ayaa mahaddaa iska leh. Ma jiro wax iska qabsiya dadkii iminka ku soo jiray ilaa 50-ka sannadood. Markii la yidhi waa la dhisayaa, si toosay uga baxeen. Taasina waa guul iyo sharaf ay leeyihiin dadkaas. Intaasi waa intaa, mudane wasiir. Maxaa la yidhahdaa, hadday waddo tahay waa idinla qabanaynaa, Haddii maxaa la yidhaahdaa wax allaale waxa u baahataan, diyaar baanu idin nahay, waanu idinla shaqayn doonaa. Waxaanu idinka codsanaynaa oo keliya in shaqaalaha ay xaq u leeyihiin dadka halkan, shaqaalaha hoosaadka oo wixii ay qaban karayaan aan cid kale looga keenin. Waxay leedahay deegaankan wuxuu leeyahay baabuur badan buu runtii leeyahay, waana baabuurta Alhaan idinku ballan qaaday oo idinla shaqayn doona. Marka waxaan jecel lahaa iyaguna inay ka qayb qaataan dhismaha, idinkala shaqeeyaan. Waxyaabaha kale ee ka baxsanna gacan bay idinka siin doonaan, sidaa ay Alhaan idiin tilmaantay. Anigu hadalka badin maayo, intaasaan kusoo goobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa marka aan dhaafo, runtii dee mahaddii waa la dhameeyey. Waa hadal dabadii, hayaan dabadii baa la yidhi. Hadal dabadiina laysma taago, wixii la aad odhan lahaydba waa la yidhi. Hayaan dabadiina laysma taago, geedihii loo guurayeyba la laasay. Kolley imika waa hadal dabadii. Haddaanse in yar taabto wasiirka waxbarashada, runtii waxaa inta malaa loo yaqaana waxa weeye intii wasiirka waxbarashada ahaa, laakiin anigu waxaan u aqaanaa inuu halkan yimi isagoo ka tirsan xoghayaha guud ee guurtida ah, nabadayntii dhacday 98kii ninkii gacantiisa ku dhammeeyey khilaafkii beelaha Ceergaabo ee halka ka dhici jiray, ninkii gacantiisa ku dhammeeyey, qalinkiisa ku qoray, inuu isaga ahaa baan u aqaanaa. Xitaa waxaan u aqaanaa nasiibkiisa runtii wixii uu dhammeeyey ee gacantiisa ku qoray, isagoo la socda madaxweyne ku-xigaankii Riyaale, inaan khilaaf dambe oo ka soo noqdayba jirin, dibna laysu cilaaqin, loona wada hadlin. Horta intaada waxaan xusuusinaya dadka reer Ceergaabo ee wasiirku intaana waa dheer yahay. Nasiibna dadku haddii shaqa cid loo dhiibo nasiibkay ku kala wanaagsan yihiin. Waxaynu qiraynaa intii uu meesha yimi in nasiibkiisu aad iyo aad u shaqaynayo. Soomaalidii hore waxay ku ducaysan jirtay, "Ilaahu doqon nasiib le naga dhig." Runtii nasiib aad iyo aad u wanaagsan buu leeyahay. Waa kaa uu dee wax ku shaqaynaya, waa kaa uu waxbarashada ku wadaa, waa ku dhismaa ku wadaa, waa ku meel walba ku tegey ee Siciid ka mahadnaqaya ilaa Badhan iyo meel walba inuu tegey. Intaa marka aan dhaafo, geedkan aynu maanta joogna halkan fadhino Hadhwanaag baa la odhan jiray. Beriga anigu iskuulka ku jiray, kanaan ku jiray, 1968 baan ka baxay halka Dayaxa. Waxaan xusuusnahay kalaaska markaas waalaa la keeni jiray, dabeedna daabuur baa la gelin jiray. Inta xunxun ee la maagayo markaa ama inta yar adag ee ama inta waxbushaamanta qaysay qoraxdaa la taagi jiray. Markaan intaa dhaafo, runtii horta iskuulkani wuxuu ahaa iskuulka ugu hoodada badan ee ardada ka baxda ay jaaniska ugu badan ee waxbarashadana hesho, camalka ugu wanaagsanna. Ilaa haddaad wax iska barato camal wanaagsan Ilahay kula qaban waayo, waa iska xoogaa caato eh, laakiin camalka ugu wanaagsan raggii hayana baa ka mid baan garanaya. Geeska iyabaa ka mid ahaa, inta derajo uu soo maray waa garanaysaan. Waa ma tirin karaba, ma kala koobi karo. Iskuulkan waxaa lagu bilaabay uuladii sida laiga sheekeeyey, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariistay, waxay dhintay gaari jiid baa ardadii kow ka ahayd ee lagu bilaabay ah. Isagana faataxada ha loo maro. Intaa marka aan ka baxo, runtii hadalka waan badiyey. Hadda waxaanu nahay dadkii iskuulkan ka baxay wax bartay, dadka ladana waana lagu tiriyaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa gaadiidka aan leenahay oo iskarogo iyo booyad ka mid yihiin inay iskuulkan ka shaqe ayna ka shaqayn doonto halkaasi, voluntarily u shaqayn doonaan. Qaadhaanka kale la bixinayana waxaan ka ballan qaadaya inaan kuwa ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa oo ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waa sidaa laynoo sheegay, waxtarku laamigu soo raacaa, laamigii waxtar fara badan ba inoo soo raacay. Waxaynu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garhwadeenku uu ka yahay Mudan Axmed Maxamed Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada ee tacabka faraha badan. Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsanay laamigii waynoo yimi. Mar labaad baan inoogu celinayaaye, shalaytana dhakhtarkii baynu haynay, maantana waxbarashadii baynu haynay. Intaasu waxa weeye aasaaska noloshay ka mid tahay. Anigu dekadii baa noo hadhaye, dekadda Maydha naga iloobina, waxtarka ugu horreeya dekedahana noo soo galeen Maydh iyo Lasqoray. Intaa haddii aan iyadana ka gudbo, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkan reer Ceergaabo waxay ku wanaagsan yihiin waa gob. Gobtuna haddii abaalkana marka loo galo way guddaa. Hamoodin inaan mashaariicdan intaan iska guranno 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 hadhow meel kale ka hilaacayne, abaalgudkii baanu samaynaynaa.
Waa ka abaalgudaynaa, waadna naga arki doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxadii ah inaannu ka soo qayb gallo xafladdii dhismaha iskuulkii Dayaxa. Waxaan leeyahay, sidii Marwo Alhaan halkan hore uga sheegtay, dugsiga Dayaxa, Friends of Dayaxa wax la yidhaahdo bay tiri baynu samaynaynaa. Qof kasta oo dugsigan soo maray dardaarankeedii inuu qaato waa lagama maarmaan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan qurbajoogga reer Ceergaabo inay ka qayb qaataan contributionkii halkan lagaga baaqay in wax lagaga qabto dugsiga Dayaxa. In wax lagaga qabto arrintaa ayaan ugu baaqayaa dhammaan qurbajoogga reer Ceergaabo. Waxaan jecelahay, maanta waa aragtaan halkaa aan taaganahay waa dugsigii Dayaxa. Waxaa farxad labaad ii ah, marka dekedda May dhisanto waa halka laga masruufi doono dugsiga Dayaxa iyo dhakhtarka Ceergaababa. Arrinkaa aad baan uga wada hawlgelaynaa dhammaan madaxda gobolka iyo heer degmaba. Waxaannu rajaynaynaa, insha Allah bismillah kariim, sidaa qiimaha leh ee mashaariicdu isaga soo daba dhaceen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sida howlkarnimada ah ee uu wax noola qabtay. Haddii intii hore aannu caban jirnay, runtii iminka farxad bay noo tahay. Shalayto waxaannu joognay dhakhtarkii, maanta waxaannu joognaa Dayaxa. Insha Allah wiigganna waxaannu tegi doonnaa Maydh oo dhismihii iyo dekeddii iyo arrimaha iyagana aannu ka qayb geli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii halkan looga sheegayna waxaannu jecel lahay in intaana loo ka sii badiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda halka isugu timi waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, isagaynu mahadnaqaynaa inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno goobtan Dayaxa Iskuul. Alxamdulilaah, rag badan oo halka ka hadlay oo isyaraynayey oo ina Cali iyo ina Kullikulliyo ka mid ahaayeen, waxaan leeyahay markii iskuulka la bilaabayna way joogeen, markii uu dhammaadayna way joogeen, maantana way joogaan. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Aniguna waxaan qirayaa markii la bilaabayna waan joogay oo 56-kii bay ahayd, maanta ana waan joogaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Dadkii wakhtigaa joogayna wax yar oo farkutirisaaba ka nool, aakhiray jiraan. Weliba degaankan ama degmada Ceergaabo waa yeelkeedii aakhiruu jiraa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahayna jannadaa ka waraabiyo. Taa markaan ka soo gudbo, iskuulkani taariikhdiisa dee uma baahna, nin weliba waa ka dheragsan yahay. Dayaxa ummaddii ka baxday waa ummaddii caalamka oo dhan buuxisay bay ahaayeen. Meel barakaysan bay ahayd. Nasiib darro, wakhtigii dee waddanku khasifmay ee dhibaatadu dhacday ayuunbuu xidhmay oo baaba'ay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal horta faatixada soo mara inaanu mar labaad inaga baabi'in. Faatixa inoo mara, sidaasaynu Ilaahay weydiisanayna. Mar labaad maanta waxaynu runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud oo suuro geliyey iminka mashaariic fara badan. Shalay cusbitaalka Ceergaalaynu joognay, maantana Dayaxaynu joognaa, barina insha Allahu wiiga soo socdana May baynu tagi doonaa insha Allahu. Waxaynu dee kala ogeyn waddada dheerayd ee alxamdulilah iminka gacanta lagu hayo, waynu ku rajo weynahay inay meel fiican marayso insha Allahu dhammaan doonto. Isagana waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ninkaan ummadda wixii jira ka mahadnaqin ee ka been sheega dee waa munaafiq. Wixii jira waa laga mahadnaqaya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Ceergaabo Waxaa loo baahan yahay inaynu baraarugno oo aynu ku baraarugno dhinacii horumarka, dhinacii mustaqbalka, dhinacii horusocodka. Dhibaatooyinka yaryara jirana Ilaahayna ka saaro, hanayna ka baktiyo. Waxaan ka hadlayaa waddadan iminka laga hadlayey Dayaxa loo soo maro. Roonkeed baynu soo marray, waxaynu ka soo baydhnay dagaaragteeda. Dadkii shacbigaaba xidhay baa la leeyahay. Madaxdii gobolka way joogaan, ciidamadii, ciidankii booliiska madaxdiisii way joogaan. Roonkeed dambe la mari maayo, roonkeed dambe lama marayo. Waddadii Dayaxa caadiga ahayd sidii loo furi lahaa maanta waa go'aan, waynu maraynaa. Iminkana waxaan codsanaya madaxda sharafta leh inaynu waddada lafteedii marno oo aynu furno ayaan rajaynaya. Iyo dhammaan reer Ceergaabo waa inaynu waddada bannaynaa. Haddaan waddada la bannayn waxba hagaagi maayaan. Han isugu tagno, han gacan siino, han wax ka qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad iyo aad baanu runtii aanu maanta maalin weyn oo qiimo iyo qaayala ay noogu tahay, maadaama aanu dhagax dhigayno maanta dugsigii sare ee boardingka ahaa ee Dayaxa Iskuul. Runtii farxad bay noo tahay. Mudane wasiir, runtii aad baanu adigana kuugu mahad celinaynaa. Intii iminka aan joogay dhowr jeer baa timi, waad ku soo noqnoqon doontaa marar dambena. Aad iyo aad baad runtii inta aad joogtay wasaaradda waxbarashaduna garaafkeedii waxbarasho uu sare ugu kacay, gaar ahaan gobolkan Sanaag si fiican bay hawshiisa u socotaa. Intaa dabadeed waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mashruucan iyo mashaariicda kale fara badan ee halkan laga tiriyey, oo ay ka mid tahay waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, oo ay ku baxday 100 milyan iyo dheeraad qiyaastii wax gaadhaya, sanad walba miisaaniyadda lagu daro, waxaan oo horumarana ay yacni soo fududaysay, iyo mashaariicda faraha badan leh ee dhowr iyo tobanka milyana ee madaxweynuhu uu soo qoondeeyey gobolka Sanaag. Runtii aad baynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku xafido, miisaankaaga xasanaadkana Allah kugu daro. Waxaa laydinka doonayaa haddii aad tihiin reer Dayaxa ama reer Ceerigaabo ama reer Sanaagba inaynu iskuulkan ka faa'iidaysanno. Oo waxaan u mahad celinayaa runtii oo aan la dhayalsan karin ciddii ilaalinaysay halkan, waa taasoo waad aragtaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Iskuulkana aan ka faa'iidaysanno oo wax alla wixii hawlaan la qaban karno aynu diyaarinno. Hadday qoladan wasaaradda iyo maxaanku idhahdaaye dowladduba wixii ay ugu tala galeen way insha Allahu diyaar bay leeyihiin, laakiin waxaynu u baahan nahay fundraising dabad iyo gudaba. Qurbajoog unbaa la yidhaahdaa. War Ilaahay baa waxayna siiyey, xoolihii baynu leenahay. Halkan Ilaahan waxay ka tidhi boqolaal beerood ayaa togan afaafad ay leedahay oo ku yaalla. Waan arkay badhowaadaan kormeerayey beero aad u fiican oo ay ka soo gacaan go'aan dalagyo aad u badan. Haddii la saaro wax yar, waxa weeye wax badan bay kordhin doontaa insha Allaahu. Waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaanan ku soo dhowaynayaa hadda wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan xukuumadda ayaa horta mahadnaqa Ilaahay inta ka sokaysta leh oo madaxweyne Axmed Maxamuud baa leh, Ilaahay ku ilhaamiyey inuu waddadaasi isagoon awooddeenna aad og tihiin inuu u diyaargaroobay maskax ahaan iyo ficil ahaan iyo qowl ahaanba uu diyaargaroobay. Halkuu jidkaasi marayana waynu arkaynaa. Wakhtigaad ku soo hoyan jirteen kolkaad Burco ka timaadaan iyo maantana way kala duwantahoo, alxamdulilah weeyaan. Intaasay ka sii fiicnaan weliba insha Allaahuna. Waxaan rajaynaynaa in ay horumarku nin Cabdikariin Xaaji, Allahu naxariista, Cabdikariin Xaaji Ducaale ayaa berigii 78, 98-dii aan idiin nimidnay ayaa waxuu yidhi halkan iska horamaadkeena dhacay ayuu yidhi fadka galbeed ka hilaacay maruun buu soo gaari doonaa Ceergaabo buu yidhi.
Fadkii waad haysaan, mahiigaankuna uu iman doonaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu hadduu wixii u horreeyey ee gacanta Somaliland lagu maamulo mashaariicda bariga iminka Laascaanood hadday tahay iyo hadday Ceerigaabo tahayba laga hirgeliyey, waa wixii aynu arrinka ku lahayn weeyaan. Waana la siinayaa mudnaanteeda, maadaama magaalo madaxdii aad ka fog tihiin, maadaama loo baahan yahay in magaalo madaxda adeegyada laga soo fidiyo oo la geeyo adeegyada cidhifyada la geeyo si loo faalalo. Haddii kale waxaa la isugu imani meesha yar baa la isugu imani, Hargeysun baa la isugu imanoo Hargeysana dee warshaday noogama dhisnaa, beertan yar waa laga imani, halkan yar baa laga imani, wax shaqo oo inoo yaalaana ma jirto. Laakiin haddaan adeeggii fidinno oon dadka gaadhsiinno, nin walba halkiisuu ku nagaanayaa. Halkaasi waa taa. Dekeddaasina sidii shalayna noo sheegeen, warkana noo soo sheegay, waxaa loo fadhiyaa in bidhkii iminka la kala saaro ayaa loo fadhiyaa. Insha Allahu intaasoo mashaariici markay israacaan, waddadaasina inoo dhammaato, kuwo badanina way ku xigi doonaan oo isku daba xigi doonaan oo amba dalxiis ah. Halkan waxay noqon doontaa meel shirarka lagu qabsado oo cidda ka soo fogaanaysa ee qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale jaangoynaysaaba inay buurahan intoo laga dhiso dhul ay kiraystaan oo loo hoydo ayay noqon doontaa insha Allah, oo loo soo dalxiis tago oo howlaha magaalooyinka waa lagala baxaa lagu soo maaragtay muxuahay lagu qorshaysto. Oo waad arkaysaa caalamka dhulkayma dhexdooda oo lagu la degayo oo arrimaha maaragtay shirkaduhu qorshayaashooda siyaasiga ah iyo dhaqaalaba ku jaangooyaan. Markaa saasay noqon doontaa Ceerigaabi. Ardaydaa iman doonta, jaamacadaha iman doona. Dariiqa isgaadhsiintu waa wax ugu weyn ee horumarka bini'aadamku u gaadho weeyaan. Intaa markaa intaa kaga baxo, arrintaynu maanta u fadhina waxbarasho weeyaan. Waxbarashadu waxaad ogaataan, haddii aan waxbarashada aynaan xoojin inaynaan horumar gaarayn. Taa ogaada. Ilmahaa yar haddii aynaan waxbarin, inaanu noloshiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa midnaanu wax ku kordhin karin. Waxbarashadii waxaan ku dadaalaynaa, 25 sannadood baa la burbursanaa, maalinba tallaabaa la soo qaadayey. Tallaabadii halkay joogtay uun baan ka sii qaadaynaa. Howlahan maanta socdana wasiiradii naga horreeyey baa qorsheeyey, Ilaahay baa nala kulmiyey inaan ka qayb galno dhammaystirkoogii. Alxamdulilah weeyaan, waan sii xoojinaynaa tallaabooyinkii la qaaday uun baan sii dhammaystiraynaa. Dowladnimadaa sidaasa oo waa layska dhexlaa, nidaamkaa layska dhexlaa, sidaa weeyaan, shaqaduun baa layska dhexlayaa. Waxbarashaduna waa aasaaska nolosha weeyaan. Hadba intaan waxbarashadeenna mug u yeelno, een dheeh u yeelno, een dheecaan ku shubno, ayay nolosheennu isbeddel ku imanayaa. Taa ogaada. Haddii kale isbeddel ma jirayo, nolosheennu isbeddel yeelan mayso. Intaasna waa sidaa waan u taagannahay. Dadweynaha la'aantii iyo madaxda la'aantiina wasaaradda waxbarashadu keligeed waxba ma qaban karto. Iminka dugsigaasi carruurtaasi deegaankan ay ka imanaysaa. Halkan marka la dhiso dee dhey unbay ku dhigan iyagu, dheygaa unbay ahaanay. Laakiin maxaa u soo kordhaya? Imkaaniyaadkii baa u soo kordhaya, macallimiintii baa u soo kordhaysa oo aqoon leh, buugtii baa u imanaysa, librarygii baa u imanaya, sayniskii baa u imanaya, laabkii. Waxaasay kala faa'iidaysanayaan oy kula dhuuqayaan, way kula dhuuqi, waxbaa u soo kordhaya dee degaankooga. Sida yahaanba dheyga ugu dhiganaysunbay dheygaa ugu dhiganayoo halkan bay kula dhuuqi nolosha, noloshaa soo kordhay la dhuuqayaan iyo iftiinkaasay la dhuuqayaan. Aad iyo aad bay iyaguna nasiib ugu tahay inay maanta loo soo gurmaday oo ay dowladdoodii u soo gurmatay oo halkaa loogu yimiday. 58 sano horteed haddii halkan la sahamiyey oo ay dhammaato wax lagu dhigay, 58 sannadood ka hor siduu haabaynu doonaynaa inaan ku celinno insha Allah. Waynu doonaynaa inaan ku celinno, waynaynu ku celin doonnaa. Manficiisana Ilaahay wuu inoo calfi doonaa inteennan iminka alla intuu gaadhsiiyo iyo inta dhalanaysaba. Dadkii maalintii sahamiyey ee halkan keenay Ee Ingiriiska halkan soo dejiyey ee halkan nooga dhis yidhi, dee ma noola maanta, laakiin dee ubadkoogii waa nool, ubadkuna waa siday noolaan doonaan. Taariikhdu waa sidaa ay noloshu. Kuwaynu u arriminaynaa waa kuwaa yarar weeyaan. Waxaanu waa meeyarka Ismaaciil inuu ka midha dhalin doono iyo bara saabkuba sidii waddadan loo bannayn lahaa ee gaadiid waaweyn bay wataan shirkadduwe ay u soo shaqo geli lahayd. Taana waan hubaa Ismaaciil wuxuu u kaco inaanay daqiiqad ku qaadanaynin, daqiiqad wuxuu u kaco Ilaahayna ugu fududaynayaa. Arrinta kale ku joogsanaya waxa weye nabadgelyada. Waxaa horumaran ka hadlaynaa, haddii aynaan nabadgelyada ka shaqayn ma imanayaan. Haddii aan nabadgelyada la xoojin, horumarka aan ka sheekaynana ma suuro gelayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqaaqada halkaa ka taaganna, fidnadu iminka dhul bay ka dhalataaye, dhul aanaan manfacsanaynin oo aynu sheeganana uun. Bal dhulka ballaarkiisa eega intuu leegyahay, kolkaad ka soo baxda Burco ilaa halkaasi inta uu leegyahay, wax manfacoho aan ka qabsanaynaa ma jirto. Haddana waan isku laynanaa, mayna waalli ahayn. Waxaa la isku laynaya waxa weeye, halkan aan qodayaayo, waxaan ka meel yaroo biyo ku shubaan ku samaynayaayo, deedna hadhow waan sheeganayaayo. Iyo sheegan maysid. War haddii meel la degayo, tuulooyin baa jiray, ha la wada dego. Tuulooyinka waynu xadidi, haddii kale xoolaha yar meela daaqaan bay waayaan. Hadduu ninba meel ooto uu dego, xooluhu way naga dhammaanayaan. Dadkana reer guuraa weeyaan, xoola dhaqata ah. Xooluhuna marba meeshii roobku ku da'ay tegayaan. Haddii la oodo, nin walba meeshiisu abaartu ku helaysaa. Waayo maanta haddii lagu doo halkana waa inagii saaka soo maraynay, roob weyn baa ku daay halkan, waan soo daadegnay, laakiin waan ka soo baxnay markiiba. Daadkii markiiba waan ka soo baxnay. Sidaasay hool hool u tahay. Dee haddii nin walba meel ooto, halkuu qaban la qabanayaa? Nin walba meeshiisa abaartu ku helaysaa. Waa dhulku wuu inaga badan yahay, farsamo xumayna haysee, aynu si farsamaysan oo walaalnimo ah dhulka u intifaacsanno. Inta aynu nool nahay, dad baa inaga horreeyey oynu ka dhaxalnay, innagana dad baa inaga dhexli doona. Ninba maalintuu joogo inuu ku manfacsado oo la wada noolaado ayay muhiimaddu tahay, ayay muhiimaddu tahay. Taasina waxaan labada beelood walaal halkaa shaqaaqadu ka dhacda u soo jeedinaynaa si deg dega. Innaga dhibaatadu sidaynu isu yarlaynaa way iska fududdahay, sidaynu u heshiinaana way fududdahaye, inay si deg dega u dhammaystiraan dhibaatadaasi nooga soo afjaranto, Ilaahayna halkaa inagaga joojiyo. Dowladduna waajibaad adag bay ka qaadanaysaa, maxaa yeelay nolosheenna iyo horumarkeenna ayay is hortaagaysaa haddii ay sii fido. Dee halkan laga shaqayn maayo, ardadeenna iskuulka dhigan mayso, waa la kala qixi. Dee Ilaahay nama qaxiyo, dee innaguna aan ka hor tagnay, bilaadan baynu nahay. Taasna waa intaa, hala isgacan siiyo. Mustaqbalkana dugsigani waxaynu ka doonaynaa mustaqbal ifaya inuu noqdo. Sidaynu joogtayn lahaydna waa arrin inoo wada yaalla oo ah aanay xukuumaddu kelideed, wasaaradda waxbarashadu qaadi karin, laakiin wasaaraddu bajetka waxbay ku dari, deegaanku wuxuu ka qayb qaadani, dekadaas haddee inoo horgasha waxbaa loo saari. Waxaasoon isku darsanno ayaynu ku maamulanaynaa oo aynu u samaynaynaa maamul iyo boodh. Markay ka baxaan xeerkii baynu u samayni, nidaamkii loo maamulayey, dhaqaaluhu siduu u imanayo, wixii waxaasoo dhan baynu u diyaarinaynaa, waynu maamulaynaa. Mustaqbal contributionka dibaddana isagana waa loo furi doonaa, board baa maamuli doona oo duqeyda deegaanka ayaa maamuli, oo intifaacaasi inuu noqdo mid abada ah oo inoo joogtooba oon dib dambaysa, sidaa meeyarku inoo sheegay, aan mar dambe inaga murkucoobin, murkucosho aanay ku imanin ayaa loo baahan yahay. Dadka kaalkan dhallinyarta imanaysaana waxay noqonaysaa, haddii galbeed ini soo gaari waayo, dee inta bariga ilaa Dhahar, ilaa Buraan, ilaa Badhan, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, Carmaale, Shimbiraale, ilaa Gar Adag, ilaa magaranaysa Daraweyne, ilaa magaranaysa eeriyadaasoo dhan baa laga imanayaa, yaa laga imanayaa oo laga soo qaybgelayaa. Dhallinyarta dugsiyada dhexe ka baxaysa ee aan fursad u helin inay dugsi sare helaan ayaa loogu talagalay, ayaa loogu talagalay. Waalidiintana waxa laga doonaya iyagana inay ka qayb qaataanoo Wax uu isku darsigu macno ku leeyahay hadduu bilaash noqdo, dee waabaad albaabkaaba jabin cishaa dambe. Laakiin haddii aad wax ka qayb qaadato, daaqadda waad ilaalinaysaa. Laxjaladiibaa adduunka saasa wax lagu qabtaa. Iminka waxay ku odhanaysaa gaaladu, waxaan ku qabanee 10,000 baa ku baxaya meeshane, dee 3,000 la kaalaya, annagu 30 keenanaaye. Waa isku darsiga. Lixjalada baa la qaybsanayaa. Haddii kale lixjaladu waxaad u arkaysaa waxaad u baahnaynba. Taana waynu ku talagelaynaa, haddaynu waalid nahay iyo haddaynu nahay mas-uuliyiinba waynu ku talagelaynaa. Joogtayntuna saasay iyay ahaanaysaa haddii Alla yidhaa. Amnigana waan xoojinaynaa, amnigana Ilaahayna waan kaashanaynaa, xukuumaddeennaan kaashanaynaa, dadweynahaynuna waa inay u sara kacaan amniga. Waxaan idin xusuusinayaa 1890-kii ayuu nin Ingiriisi buug naga qoray. Wuxuu yidhi ummadda Soomaalidu, buu yidhi, waa ummadda keliya nin dembiilihii dembi keli gelin kara, buu yidhi. Nin dembiilooyii oo dhiig faraha kula jira ayaa kulligood haddana dembi gelinaya buu oo dagaal gelinaya, buu yidhi. Dee dembiilihii baynu soo xaraysananaayoo difaacaynaa oo reehiba laga dhigayaa. Oo maxaan uga dhigaynaa? Maanaa kanaa dembiga galay, waa kana naga qabta. Maxaan dembiga ugula shuraakoobanaa? Wanaaggaa lagu shuraakoobaa, dembiga laguma shuraakoobo. Iskaashiga iyo horumarkaa lagu shuraakoobaa. Ma horumar iyo iskaashibaa inaynu dhiig faraha la galno ku shuraakoobo? Ilaahay aan ka baqanno, Ilaahay aan ka baqanno. Nabaddu hadday jabto sida u soo kabantaa way adag tahay. Halkaynu ka soo bilownay waad garanaysaan. Waar nabadda meel fog baynu ka soo qaadnay. Ciyaar ciyaarha moodina, dhalinyartiinay, ciyaar ciyaarha moodina. 25-kaasoo nabad baynu dhisaynay. Wixii nabaddarrada keenaya aan ka wada hortagna dhammaanteen. Qowl iyo ficil baan ku suulinno. Gargaariyuna inaga helin ninka dembiilihii. Dembiil hatay dad ka fadhiisaan idhaano. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waa ducaynaynaa, horumar iyo barwaaqaan noo rajaynaya iyo amni iyo iimaankeenna Ilaahay sugo, iskaashigeennana Ilaahay xoojiyo. Faatixa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay dibudhiska dugsiga Dayaxa ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare gacanta ku haysa iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo si rasmi u soo dhagax dhigay wafdi ballaadhan oo ku tegey deegaanadaasi. Waa dhinaca habeynta sawirqaadida iyo iskudubaridka Axmed Muuse Xuseen iyo inta kale ka qayb qaatay barnaamijkan oo dhammaanteed ku dhaafina kulanti dambe oo xiiso badan kahor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.